Skincareku waa beenta ugu weyn ee lagu sheegay. Ma ogtahay in waxaad wejigaaga marinaysa si aad u qurux badnaatahay mararka qaar noqon karaan sun si tartiiba ku dhaawacaysa? Daraasada ayaa muujinaya in 60% kimikooyinka skincareka ku jira ay si toosa ugu gudbayaan maqaarkaaga ayagoona gelaya jirkaaga. Ogowna, hadda waxaan ka hadlaynaa oo keliya kuwa dabiiciga ah, halka qaar ka midana kimikooyinkaas ay bala xiriiraan dhibaatooyin sida xasaasiyad, finan joogta iyo xitaa cudurro waxaasoo dhan kasii halis badan, ayadoona maalin maalin kasii dambaysa aad isticmaasho walxahaas ay jidhkaaga kusii sababayaan cudurro hor leh, kuwaasuna ay adkaan doonto in xitaa la daaweeyo. Haddaba siduu caalamkan skincareka, kaasoona qiimahaan gaadhaya $122 bilyan uu yahay mid beena, islamarkaasna adiga un lagaaga faa'iidaya iyo hamiga beenta ee lagu abuurayo? Haddaba xaqiiqada ka dambaysa skincarekan ayaa ah mid ka madow inta aad filanayso, adigoona muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doono waxyaabo badan oo ay kaa qariyeen shirkadahan ku midoobay inay kaa gadaan oo keliya hami iyo raja beena.
Skincare, hair, feminine care products have been associated with reproductive problems, ovarian cancer, preterm birth, mercury poisoning, endocrine disruption.
Haddaba haddii aan isla eegna, skincareku maahan wax cusub oo waqti xaadirkan casriga lasoo daafeeday, ayadoona skincareku yahay warshad aad u fac weyn, taasoona kaba weyn intaad ka filanayso, islamarkaasna soo bilaabatayba 4000 oo sano ka hor. Ayadoona waxaan loo yaqaanay skincareka ee ah in jidhkaaga wax la mariya ay soo bilaabeen Masaaridii hore, kuwaasoona wakhtigaas isticmaali jiray waxyaabihii ay haysteen ee ahaa saliidda, caanaha, malabka, ukunta iyo weliba wixii la mid ah. Walxahaasoona ay u isticmaali jireen si jirkooda ay ugu qurxiyaan islamarkaasna isugu nadiifiyaan. Oo waxaa la sheegaaba in mid ka mid a boqoradii Masar, taasoona aad caan ugu ahayd qurux, ayba qoftani ahayd mid ku qabaysan jirtay caanaha dameerka, ayadoona mararka qaar ilaa boqolaal dameer loo keydin jiray islamarkaasna loo dhaqi jiray boqoradan, si islamarkaas loogu helo caano ku filan oo ay jidhkeeda ku dhaqdo. Sidoo kale waxaa isla sidaasoo kale adeegsan jiray boqortooyooyinkii kale ee Rom iyo Greek, ayadoona caanahan dameerku agtooda ka ahay skincareka ugu muhiimsan, sida si la mida malabka iyo weliba dhirta kale ee dabiiciga ah. Waxay haddaba laakiin wixii kumanaan sana sidaas lasoo ahaado, ayadoona lasoo isticmaali jiray oo keliya walxa dabiici ah, waxaa dhacday in lasoo gaadho wakhtigii kacaankii warshadaha, qarnigii 19aad iyo 20aad, markaasuuna ay wax walba isbedeleen, ayadoona wakhtigaas ay soo baxeen shirkada iyo weliba warshado, kuwaasoona markiiba bilaabeen in skincarekii dabiiciga ay u bedelaan productiyo. Haddaba markii lasoo gaadhay qarnigii 19aad, islamarkaasna ay wax walba isbedeleen, ayadoona kacaankii warshadii uu markan aad u fiday, waxaa dhacday in markan ay soo baxaan warshado ka faa'iidaysanayo oo keliya hal shay, shaygaasoona ah kalsoonida, ayadoona warshadahan ay wakhtigaas bilaabeen in gebi ahaanba ay bedelaan qaabkii ay dadku arkayeen quruxda, halkaasoona ay markiiba soo baxeen shirkada bilaabeen inay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah, shirkadahaasuna ay ugu horreeyaan shirkadaha kale ah L'Oreal, Vaseline, Nivea iyo kuwo kaleba. Tusaale ahaan, haddaan isla eegno shirkadda Vaseline iyo sida ay ku soo baxday, shirkaddan ayaa ah mid la aasaasay taariikhda markaad 1859kii, ayadoona uu aasaasay wiil wakhtigaas jiray 22 sano, kaasoona lagu magacaabo Robert Chesebrough. Waxay haddaba qarnigii 19aad, xilligii oil boomka ee Pennsylvania, waxaa dhacday in qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynaya ceelasha shidaalka ay arkaan walax madow taasoona ku dhigaysay qalabkooda oo u eg sida xanjada oo kale, taasoona lagu magacaabo roadwax. Walaxdaasoona islamarkaas ay ku dhex arkeen ceelashii ay saliidda ka qodayeen. Haddaba wakhtigaas waxaa dhacday in shaqaaluhu ayba ogaadeen in walaxdan ayba ahayd mid caawinaysa bogsashada dhaawaca iyo weliba gubashada. Intaas kadib waxaa dhacday inuu arko ninkii lagu magacaabay Robert, kaasoona ahaa mid bartay cilmiga kemistriga, asagoona markiiba ninkan maadadii bilaabay inuu baadhitaan ku sameeyo, halkiina uu ku sameeyey maadadii inuu sifeeyo islamarkaasna uu tijaabiyo, asagoona ugu dambayntii halkii ku soo saaray nooc nadiif islamarkaasna loo isticmaali karaba jirka. Intaas kadibna, maadaama uu ninkan ahaa suuqgeeye aad u weyn, waxaa dhacday in ninkan uu jirkiisa gubay islamarkaasna uu dhaawacii mariya Vaselinetii, si uu markaas dadkii u tuso sidii ay u daaweynayso, midanuuna uu markiiba ku kasbaday macaamiil aad u tiro badan, halkaasoona ay dadkii bilaabeen in productigan ay si maalinlaha u isticmaalaan, ayadoona arrinka waalida uu yahay in ninkan Vaseline uu soo saaray uu keliya dadka dhaawaca si ay islamarkaas ugu daaweeyaan dhaawacyadooda, oo productigan ayaaban ahayn mid ugu talagalay jidhka caadiga in loo isticmaalo. Waqti xaadirkan la joogana waxaa dhacday in dadku badana aysan fiirinin waxaan faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisa, ayadoona dadku badana aysan ka fikirin waxaana isticmaalaysa dhibaato ma ku keeni karaa mustaqbalka, halka ay fiirinayaan oo keliya wakhtigaas ay joogaan. Waxay haddaba kadib markii lasoo gaadhay qarnigii 20aad, waxaa dhacday in markan ay wax walba isku beddelaan kemikooyin, ayadoona gebi ahaanba tartiib tartiib loo sii daayay waxyaabihii dabiiciga ahaa. Haddaba haddii aan balsanayna qaybo ka mid a kemikooyinkaas, kuwaasoona maanta loo adeegsay skincareka iyo waxyaabaha la marsada, ayaa ah maadada lagu magacaabo parabens. Maadadanuna sida cad la sheegay in skincareyada la isticmaalo ay ka kooban tahay ama ay ku jirto 70% ilaa 90% ka mid a, taasoona ka dhigan in almost skincare walba ay ku jirto. Haddaba haddii aan isla eegna, maadadan ayaa ahaa maado kemika ah, taasoona loo isticmaalay in productyada skincareka iyo weliba cosmeticska lagaga ilaaliyo bakteeriyada iyo weliba fangaha, si productigu waqti dheer u sii jiro. Laakiin maxay kugu taalaa, maadadan ayaa kadib markii lagu sameeyey baadhitaan dheer la ogaadayba in maadadan parabenska loogu tegayba gudaheeda unugyada kansarka ku dhaca naaska, midaanoona dabcan muran aad u badan dhalisay iyo in maadadan ayba ka mid tahay maadooyinka uu ka dhalan karo cudurka halista ee kansarka, walow baadhitaano kale uu ka dambeeyey baadhitaankaas ay sheegeen in haddii xaddi aad u yar la isticmaalo maadadan aysan wax dhibaataa keeni karin.
Laakiin xitaa haddii xaddi aad u yar loo isticmaalo productigii, soo qofka isticmaalaya productigan, kaasoona laga yaaba in maalintii uu dhowr mar isticmaalo productigii, saamayn kuma yeelanaysa, ileen maadadan waa maado si toos ugu gudbaysa jirka iyo weliba hormoonada qofka. Laakiin nasiib wanaag, waqti xaadirkan waxaa la helaa producti uusan ku jirin maadadan kadib markii la ogaaday dhibaatada ka imaan karta, halka sidoo kalena ay weli jiraan productiyo kale oo laga helo oo maadadan ayaan ahayn mid si toosa loo mamnuucay. Ayadoona midda waxaasoo dhan ka daran ay tahay in maadadan keliya aysan ahayn midda khatarta leh ee laga helay skincareyada aynu isticmaalno, ayadoona sidoo kale ay jiraan maadooyin kale oo tiro badan, kuwaasoona qaarkood ayba ka daran yihiin maadadan aan soo sheegnay. Haddaba maadooyinkaas kale ayaguna aad ku halisa badan islamarkaasna ku jira skincareka ayaa ka mid ah maadadan lagu magacaabo phthalateska. Maadadanoona sidoo kale ah mid ku jirta badana skincareka la isticmaalo, oo maadadan ayaa ah mid productiga skincareka ka dhigta kuwa dabacsan oo soft ah, sida kareemada oo kale oo markaad marsanaysa aad ku raaxaysanayso, halka sidoo kalena ay maadadan siiso productiga caraf jirta. Waxay haddaba dhanka kale maadadan ayaa ah mid aad khatar uga ah jirkaaga, ayadoona maadadan ay tahay maado si toosa jidhkaaga u gelaysa kadib markaad isticmaasho productiga ay ku jirto. Haddaba dhibaatooyinka ay qofka keeni karta maadadan ayaa ah in nidaamka hormoonada qofka ay carqaladayso. Sidoo kale maadadan ayaa hoos u dhigta testosteronka ragga, halka midda ugu daran ayba tahay in xitaa ay saameyn karta maadadan hormoonada taranka, taasoona macnaheedu tahay in laga yaababa in saameyntaas ay u gudubto ilmaha uu qofku dhali doono. Oo arrinkan ayaa ah arrin dhaba, islamarkaasna ay muujiyeen daraasado dhowra. Dabcanna markaan ku leeyahay maadooyinkan halista ee ku jira skincareka aynu isticmaalno waxay kugu sababi karaan dhibaataha u qaadanin oo keliya in waxan ay yihiin sun si degdega saameyn kugu yeelanaysa isla markii aad isticmaasho. Laakiin productyadan ayaa ah kuwa saameyntooda ay tahay mid si tartiib tartiiba kuu saameynaya, isla markaasna soo daaha weliba adigoon dareemin. Haddaba waa midan arrinka waalida ah, arrinkaasoona in haddii aad productiga aad isticmaasho aad ka fiirisa maadadan lagu magacaabo phthalateska, waxaan marnaba macquul ahayn inaad ku aragto magaceeda waxyaabaha uu ka kooban yahay productigu, ilaan sida cad product walba waxaa jira in maadooyinka laga sameeya islamarkaasna uu ka kooban yahay kor lagaga xuso productigii si uu qofku garto waxaanuu isticmaalaya iyo waxay yihiin. Laakiin sidaasi ka gedisan, kambaniyada skincareka ayaa ah kuwa lagu yaqaanay in kimikooyinka qaar ayba qariyaan oo aysan ku xusinba productigii, midanuuna loogu talagalayba, ayadoona maadada lagu magacaabo phthalateska ayba ka mid tahay mid ka mid a kimikooyinkaas aan badanaa lagu qorinba magacooda dhabtaa productiga. Ayadoona midda yaab kale ay tahay in maadadan si qarsoodi ah loogu dhex qariyo maadooyinka kale sida perfumeska ama fragransiga, si aan isla markaas marnaba loo dareemin. Dhanka kale, maadaama uu perfumeka yahay maado kaloo aydna ka kooban waxyaabo badan, waxaa sahlan in si qarsoodi ay ugu daraan shirkadahani wax allaala waxa ay rabaan, midanuuna ku caddaynaysa in shirkadahan kimikooyinka ay u sahlan tahay in kimika khatara islamarkaasna aan u fiicnayn jidhka bini'aadamka ayba ku dhex qarin karaan productyadooda, weliba adigoon dareensanayn, keliyana arkay oo keliya inta ay kugu talagaleen inaad aragto. Waa kan maqaal sheegaya in tira gaadhaysa 3163 ingredients ay ku qarsoon tahay gadaasha magaca fragrance, adiguna aad u haysato oo keliya inuu yahay perfumeska caadiya, ayadoona hadhowna ay dhacday in productigaas adigii lagu sheegay inuu yahay mid dabiica islamarkaasna organic ah. Dabcanna waxaanaan ka hadlayna maahan oo keliya hal maado ama laba maado, balse waa kumanaan kimikooyin, kuwaasoona maalin walba laga yaaba inay galaan jidhkaaga, kuwaasoona maalinba maalin kasii dambaysa jidhkaaga dhib u keenaya iyo weliba hormoneskaaga. Dhanka kale, haddii aanu nimaadna hay'adan caafimaad ee u xilsaaran baadhitaanada kimikooyinkan iyo inay dabagalaan warshadahan soo saara noocan producti, waxaa dhacdaba in ayaga laftigooda uusan sharcigu u fasixin inay dabagal sameeyaan islamarkaasna ay baadhitaano ku sameeyaan warshadahan. Tusaale ahaan, waxaan soo sheegnay in maadadan perfumeka ama fragransiga ay ku qarsoon yihiin kimikooyin halis dhalin kara. Haddaba arrinka ayaa ah in hay'adaas aysan marnaba awood u lahayn in shirkadaha ay weydiiyaan waxa ku jira fragrancigooda, maadaama uu fragransigu yahay maado sir islamarkaasna aan la sheegin waxa laga sameeyo, oo shirkad walba caadi ahaan ma sheegto sirta perfumeskeeda, sharci ku qasbayana ma jiro dabcan. Dhanka kale, midda kale ayaa ah in kimikooyinkan badana ay saameyntoodu tahay mid long term ah, islamarkaasna lagu ogaan karo oo keliya waqti dheer ay kasoo wareegato. Walow sidaas ay tahay, dalalka Yurub yihiin kuwa ku adag dhankaasi inay ka hortagaan kimikooyinka marka loo barbardhiga Maraykanka, oo Yurub waxaa dhacday in productyo badan oo kimikooyin ah laga mamnuuco wadannadooda. Dhankaas marka ay timaadana waxoogaa aad ay ugu adag yihiin. Haddaba su'aasha muhiimka ayaa ah: sidee ayaan uga badbaadi karaa waxaasaanan garanayn inuu ku jiro productiga ama kareemka aan isticmaalayo? Sidee ayaan iskaga ilaalin karaa kimikadaas? Haddaba jawaabta ugu fudud ee laga yaaba inaadan ku qancin ayaa ah inaad iska dhaafto gebi ahaanba productigaas. Dhanka kale, qaasaan innaga markay timaado dhanka taxadarka, waxaa waajib nagu aba inaan ka xagjirsanaano waddannadaas kale, oo saan wada ognahay marnaba macquul maaha in waddankeena Soomaaliya uu kontarool ku sameeyo waxyaabahan kimikooyinka, islamarkaasna nooga imanaya dalalka dibaddiisa. Dabcanna marar badan waan aragnaa in productya dhacay dalkeenna loo soo dhoofiyo, oo midaas cidna daha kama saarna. Sidaas lamideedna dadka isticmaali lahaa waxaa laga yaabaa in 90% aysan ahayn kuwa garanaya islamarkaasna ku baraarugsan waxaana isticmaalayaan dhibaatadiisa. Waa sax in qof walbo inaga mid uu rabo maqaar nadiifa, laakiin sidoo kale ogow in waxaad wejigaaga marinaysa ay kaaga imaanayaan warshada kimikooyin ah, kuwaasoona aan haba yaraatay waxdana ka lahayn caafimaadkaaga, aan ka ahayn oo keliya inay kaa gadaan productyadooda islamarkaasna ay kaa faa'iidaystaan. Dabcanna ku baraarugsano in skincarekuusan ahayn oo keliya qurux, islamarkaasna uu yahay ganacsi. Waxay haataba laakiin haddii aad leedahay anigu waxaan isticmaalaa oo keliya wax yar, bal dib u fiiri inta productiya jidhkaaga gasha, kadib xisaabsa inta kimikooyin ay ku jiri karta productyadaas kala duwan, ha noqoto shampooga aad isticmaasho, face washka, saabuunta iyo tobanaanka kale ee kala duwan, kuwaasoona si maalinla aad u isticmaasho.
Dabcanna markaan leenahay skincare, ma ahan oo keliya daawooyinkan laysku caddeeyo, ee waxaan ka hadlaynaa productyadan kale ee caadiga lagaaga dhigay, sida shaambooyada iyo productyadan kale ee maalin walba aad isticmaasho, islamarkaasna aan gurigaaga marnaba laga waayin. Waxay haataba aan ahaan maanta kuma dhihi karan dhammaantood iska daa, oo qaar badan oo waxaa jira aan laga maarmin, islamarkaasna uu jidhkaagula qabsaday, kuwaasoona ay adag tahay in qofku uu jaro. Laakiin isku day inaadan badsanin, islamarkaasna aadan sida dadka qaar isticmaalin boqolaal product oo kala duwan. Keliya isku day inaad kala yarayso, islamarkaasna aad xadido productyada aad isticmaalayso, adigoona ka xulanaya kuwa kugu habboon oo keliya. Adigoona dhanka kale, haddii aad rabto jir nadiif islamarkaasna caafimaad leh, aadba samayn karto inaad u wareegto dhankaasi waxyaabaha dabiiciga ah, islamarkaasna la isku raacsan yahay in haba yaraata aysan wax dhibaataa kaaga imaanaynin, midanuuna caafimaadkaaga ku badbaadinaysa iyo weliba sidoo kale lacagtii waalida ay kaaga bixi lahayd productyadaas. Waxay haataba saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen muuqaalada noocaan oo kale ah, fadlan xor ahaw inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad channelka subscribe saarato, si aad isla markaas u hesho muuqaaladan aadka u xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelkan. Aanu gudagalna muuqaalkeennan. Dabcanna qofkii raba islamarkaas noogu talagalay aad ayay ugu sahlan tahay inuu iska dhaafo, oo hadda ahaan waxaa jira kumanaan qof oo aan isticmaalin xitaa shaambuuga madaxa lagu dhaqdo. Midanuuna saad u malaynaysa aan ahayn wax adag, oo aadamuhu kumanaankii sane ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa aan isticmaalin haba yaraatay wax shaambuu ama product kale. Sidaasay tahayna wax ka qaldanaa ma lahayn, oo noloshooda si caadi ay u wateen, halka innaga waxaasoo dhan isticmaalayaan aad xaalkeenna maanta u jeedo, iyo in dadkii dhammaan rag iyo dumarba ay ka cabanayaan timo la'aan iyo weliba timo googa'aya. Dib u fikir bal, maxaa dhalin kara ayay kula tahay timahaas googa'aya aan ka hayan oo keliya kemikooyinka aad u isticmaalaysa madaxaaga, weliba si joogto ah? Haddaba haddii aad rabto inaad naftaada ka ilaaliso khatarahan qarsoon ee skincareka ku jira, waa marka koowaad isticmaal productyaad si fiican u hubisay, sida inaad ka fogaato productyada ka kooban maadada aan soo sheegnay ah fragrancega, haddii aan islamarkaas faahfaahin dhaba laga bixinin. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad gebi ahaanba iskaga fogaato skincareka siduu u dhan yahay. Dabcanna midan maaha inaad ka tagaysa daryeelka jidhkaaga, adigoona ku bedelaya walxaha sunta walxaha kale ee dabiiciga ah, midanuuna ah doorashada ugu fiican eed naftaada u samayn karto, sida inaad isticmaasho saliid saytuunta oo ah mid ka mid ah saliidda ugu faa'iidada badan markay timaado dhanka caafimaad ahaan iyo qurux ahaanba. Saliidanuuna sida dad badan ay ka warqabaan ah saliid aad u fiican, islamarkaasna leh faa'iidooyin badan oo kala duwan, halka sidoo kalena ay ka kooban tahay fitamiinada kale ah vitamin A, vitamin D, vitamin A iyo weliba vitamin K. Dabcanna saliidan ayaan ahayn oo keliya mid u fiican madaxa, halka sidoo kalena loo isticmaali karo maqaarka, ayadoona maqaarka wejigaaga ka dhigaysa mid soft ah. Sidaasi la mida malabka, kaasoona dhankiisa ah mid aad ugu fiican maqaarka iyo sidoo kale inuu daaweeyaba nabaraha jirkaaga. Midanuuna kuu muujinaysaba in walxahan dabiiciga ay kaa badan yihiin, islamarkaasna ayba ku qabanayaan wax allaale wixii aad ugu baahnayd productyadan kemikooyinka ah. Weliba ayagoo productyadan dabiiciga ay dheer yihiin in ayagu aysan lahayn haba yaraatay wax faa'iida darro oo kaaga imaanaysa dhankooda, ayadoona kareemadan kemikooyinka aysan haba yaraatay waxba dheereen productyadan dabiiciga ah, aan ka haynin kareemadan la buunbuuniya islamarkaasna ay shirkaduhu kaa gadeen, ayagoona shirkadahaasi ku adeegsanaya suuqgeynta nooca cabsida leh, kuuna sheegaya in jidhkaaga ay wax badan ka qaldan yihiin, si aad islamarkaas ugu khasbanaatay inaad ugu dambayntii isticmaasho productyadooda. Dhanka suuqgeynta markay timaadana, shirkadahan ayaaba la dhihi karaa inay yihiin number one, sababtoo ah suuqgeyntooda ayaa ah mid badanaa ku dhisan qaab psychology ah, islamarkaasna qofkii si toosa loo abaarayo, ayadoona shirkadahan ay kugu abuurayaan cabsi ah inay wax kaa dhiman yihiin ama uu jirkaagu wax u baahan yahay. Halka sidoo kalena shirkadahan kemikooyinka si aad u aaminto productyadoodan ay kuu soo adeegsanayaan dadka caanka, islamarkaasna aad taageerto, si dadkaas ay kugu faniyaan productiga, adigoona islamarkiiba dabankii ku dhacaya. Sida iyo haddaba saan dhammaantiin wada ognahay, quruxdu waa muhiim, oo qof walba inaga mida uu rabaa in wejigiisu uu quruxsanaado, haba ugu sii bataan dumarkuye. Laakiin midda uu qof walba ku khasban yahay ayaa ah fahamka waxaanu isticmaalaya islamarkaasna wejigiisa marinayo. Marka xigay aad iibsanaysa kareem, ha eegin oo keliya brandiga soo saaray kareemkan. Isku day inaad eegto waxa ku jira kareemkaas, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacday in waxaan ku siinaya quruxda degdega ah uu muddo koobanba si tartiiba ku dhaawici karo, midaasoona ah dabeecadda skincareka. Waxay haddaba aan ahaan mar kale kuma lihi skincare walba waxa uu halis ku yahay maqaarkaaga ama jirkaaga, oo way jiraan kuwa fiican islamarkaasna lagama maarmaan ah, laakiin mar walba ogoyn kuwa halista badan ay yihiin kuwa badan, qaas ahaan marka ay timaado waddankeena, islamarkaasna ay fududahay in wax walba ay si sahlan kusoo galaan. Haddaba maxay kula tahay adiga? Sidoo kale ma ka mid tahay dadka skincareka isticmaala? Haddaba saaxiibayaal, haddii muuqaalku cajabgeli, fadlan ha ilaawin inaad like saarato muuqaalka, iyo midda ugu muhiimsan oo ah inaad notificationka furato, si isla markaas aad u hesho muuqaaladan xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelka, adigoona sidoo kale ka wardoonaya muuqaaladii hore ee xiisaha badnaa ee aan kusoo gudbino channelka. Haddii aadan horey u soo daawanin, ku dhufa thumbnailadan shaashada kaaga muuqan doona. Halkaas ayaa inoo ballana.